Ni horta Soomaalida niyow dhibaato baa haysato oo qof kula daara. Hadda fiiri, meel waxbaa la arkaya, wixii baa lagu leeyahay waxaas iyo waxaas. Magaalada Muqdisho, sida hadda ninka iga horreeyay buu u sheegay, wax dagaala kamaba dhicinba. Dagaal inta faraha laisla galay oo dowladdu dagaalantay, Siyaad Barrana dagaalamay, ma jirin. Wax yaroo xabada oo dhinaca Boondheere ka dhacdhacay, dhowr qof oo lagu dildilay way jirta, laakiin dowlad ku dhex dagaalantay magaalada Muqdisho ma jirin. Odaygaana diiday, xitaa Dhagabacayr odaygaa habaaray markuu yidhi dhinacan Boondheere ka soo socdaane mucaaradkan dhulkan dhigaya. Odaygii baa yidhi magaaladii aan dhisayay 20 sano laguma dhex dagaalamayo. Marka magaalada Muqdisho odaygu ayadoo nabad qabta, wax qajafa aan gaarin ayuu ka baxa. Sidee marka Majeerteen oo Cabdullaahi Yusufna xirnaa oo Etoobiyaan iyo Xabashi u xirnaa, ciidamadoodii iyo nimanka SSDF na la kala diray oo isdhiibtayba oo laga adkaaday, baa Muqdisho Siyaad Barre iyo ciidamo xooggan oo dowladdii ah ka awood badnaa? Inaad yar waxaas cid kaa yeelaysa male. Majeerteen sacabooley ba ahayn xilligii dowladda ay dumaysay. Iska daa inay qof badbaadiyaane, Majeerteen hubaysan maba jirinba. Wax yaroo nin markii dambena dhintay oo dhinaca Jasiira inta maray 700 oo wiil watay oo tima jilic iyo wax saasaa la dhihi jira, I think, ayaa jiray. Asaguna ciidamadiisii uu watay iyo asagiiba waxa weeye waa maqan yihiin, ilaa hadda lama hayo. Dhinaca Jasiira asagoo ku ordayo Villa Soomaaliya kor baan ka soo gelayaa leh oo xeebta dhinaca Jasiira ayuu maraa. Marka dhinac Cumar Jees oo meeshaa fadhiyey baa u baneeyey, laba aabur baa ku dhaca. Marka dhinacaana ina Cumar Jees ciidanku watay iyo ciidanka Caydiid buu dhexda u gala. Hal nin ah kama feegin, wada Majeerteen soocan bay ahayn. Marka Majeerteen dagaalami kara meesha maba jooginba. Odayguu soo baxay, Kismaayuu tegey, ragga hogaaminayena Mareexaan bay ahaayeen oo hor socda ama tiknikada wata, ilaa markii dambe haddana lasoo kaxeeyey oo odayga la keenay Buurdhuubo. Marka taasu taasay ahayd. Waxaa kuu soo haray Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullahi Yuusuf waa xirnaa, nin xabsi ku jiro ah, tabarna ma haynin. Daaroodka haddiiba qabiil loo hiiliyey ama laga kiciyey USC waa Majeerteen. Ma jiro qabiil Mareexaan la yidhaahdo oo deegaankiisa aan difaacan, ma jiro. Weliba ayadoo ay saddex aag xabad nooga socoto oo Soomaaliya oo dhan ah. Bal haddee Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba ay xabadda soo ridayaan, baa waxaan difaac ka galnay Jubbooyinka iyo Gedo, dhinaca kalena Mudug iyo Galgaduud oo xabaddu Balan Balle na la difaacayey, waqooyi Galgaduudna la difaacay. Ma jira qabiil Soomaali ah oo afar aag ka dagaalamay oo aan Mareexaan ahayn. Marka do you think adigoo Gaalkacyo difaacan waay oo markii dambena markii aan Hawiyihii inta baaciyey aan Muqdisho geliyey, xagee uga soo haray Hawiye? Hadda Hawiyaha aad ka sheekeynaysa ood leedahay Shabeel baa laga dilay, Shabeel yaa dila? Soo Barrihiir lama dilin. Weliba ninkii Khaliif Maxaa baa gowracay oo reer Nur. Fiiri, Hawiye Xamar baan ku shuba, awooddaasaan leeyahay. Kadibna waxaa ii soo dhacay taleefon qayle ah oo nimankii Majeerteen waa la qaatay, USC baa qabsatay, waxaana qabsaday Cabdi Qeybdiid. Waxa weeye waa la halaagay Caydiid iyo ciidamadiisii baana buud ka mariyey. Majeerteen oo qaxay oo ilaa iyo waxa weeye isku shubay xeeb baan dib u soo celiyey inta Gaalkacyo qabta Cabdicasiis Cali Barre iyo Biixi. Marka Majeerteen anaaba waxaan u ahay Amazon. Marka ninkii aniga aan badbaadiyey, isagoo weliba Hawiye la socdo oo mucaarad ah, kuma eeganoo ma dhihin ninkaan waa mucaarada, maxaa iga gala. Taleefanaa soo dhacay, Caabud Waaq baa la yimid oo Balan Balaa la yimid oo Dhabbad baa la yimid oo la leeyahay war hoognayo tol beelnay, Majeerteen maanta qofka ma noola, maxaabiistiisii baa la laynayaa, dadkii maxastaa baa la laynayaa, carruurtii baa la gowracayaa. Ma garat no Majeerteen. Marka gobolka Mudug maanta madaxayguu ku degan yahay, haddaad aaminayso, haddaad dafirayso iyo haddii aad qaylinaysaba, we don't give a fuck. Laakiin taariikhdu way qoranta. Maanta magaca Mareexaan baa waxaa lagu degan yahay Gaalkacyo. Waxaa tiri Dhuusamareeb, nin Dhuusamareeb weligiiba Mareexaan ma wada lahayn. Magaaladaasi Cabdiweli Maxaa Cali Gaas baa ku dhashay, saacidka hadda madaxweynaha, musharax madaxweynaha ku dhashay, waxaa ku dhashay rag kale oo ayakuna waxa weeye Daarood kale ah. Magaalada Dhuusamareeb meel xaafad ah Mareexaanku way ka deganayeen, laakiin sida Gaalkacyo aad 100% ugu deganaydeen oo maantana hal xaafad oo ugu soo aruurteen anagu maan ahayn. Magaalada Dhuusamareeb magaalo la wada degan yahay, ciidamada militarigu ay degan yihiin, Ayay ahayd gobollada dhexe.
Waa Kugu soo celinaya iminka labadiinaaba cabaarian ka dhigayaa. Cabdisalaam baa kasoo noqonaya, timeka kugu dhacay, weliba waxbaa ku yartasa walaal. Marka labadiina wax xoogaa idin dhiisay laba isaga kasoo laabto walaal, isagana ha boqor qaado.
Horta wuxuu inkiray in Xasan Suudi Xirsi oo aan idhi ha noolaato ayaan leh ha noolaato.
Ade adigu Fiiri, soomaadan dhin qof baan idin dhexgelinayaa.
Ayaa Waraystay.
Miso isaga anaad igu xujin kadib qof baad dhex gelin miyaa? Saas
Ma adaa ku xigaya.
Labadiinaaba cabaar idin dhegeysananaya isu inteeda kaleba ooba iska dul qaadananaya adaa labadiinaaba xoogaa idin
Inaad Ugaas.
War hadda waa labadiina, waa labadiina ku socda.
Ugaas waa lagu
Waaba labadiina inaad Ayaan ixtiraamanaabe xoogaa.
Ugaas. Fiiri, wuxuu yidhi magaalada Dhuusamareeb.
Daqiiqadaha fiiri Si aysan wixii nooga noqon jaajuubajuubaja daqiiqado qabo ama lix ha noqoto.
Baan ku xidhayaa, isagana 10 baa saaraya, adigana 10 baa kugu xisiinayaaba, 10 baa saarayaaba.
10 waa caajis, way badataa, wax fahan, lix lix nooga dhig.
Ma shan la
Wareer meeshu boor, war meeshu boorin bay noqonaysaa.
Inaad waaye
Majeerteen iyo Mareexaan.
Shan
In adeer maya dee anigu wixii baan garanayaa, moogtahay wixii haddaad daqiiqadaha badiso waa boorin, daqiiqadaha soo koob.
inaad inaadeer
Ilaa bal 5 daqiiqo isaar bes.
Waaye inaad doobile ii gal, 5 daqiiqa baan u saarayaa inaad madoobile.
Khalaas, way dhamaatay.
10 10 maxaa?
Wareer.
Ninkii doobiya waxbaa ku dhacay.
Meesha cantarabaqashka Mareexaan iyo meesha cantarabaqashka Mareexaan iyo Majeerteen lama dhegaysan kareen, nimankii qolka lahaa mee?
Erbalukaadi.
Qofkan maxaa soo fula waa waar ni raalli iska noqda mala qof waalan baan soo fulay.
Wax yar aan horta arrintaa Doobila uu sheegay inaan ka jawaabaan rabaa. Iska Doobila waa iska Doobila, moogta laamadaayista macnaha. Doobila hadda maqashaa waa qofka laamadaayada waa dry cleaner baa laga dhahaa dhulkan aan degannahay. Anyway, Doobila horta inaad waxa weeye dooda ah Maxamed Siyaad Barre ma aydan badbaadin, isaguna uu afkiisa ka yidhi isma ma filayn Majeerteen baa ku badbaadin oo wixii aad ogeedeen idin dhex maray, Mareexaan baa kaa carari oo aad duurka ka soo waday oo aad saraakiilka wada dhigtay oo aad qiimo u yeeshay ayaa kaa cararaya, kaa abaaldhacaya isma oran. Hawiye oo dhulkooda aad saad aragtay ka dhigtay warshadaha, dabaqyada, wax kasta. Waddanku wuxuu ahaa caasimadda unbu ah jidkii warshadaha haddaad garanaysaan, warshadii ugu qaalisanaa Soomaaliya dhulka Hawiyaha laga dhigay. Intay bililiqaysteen bay scrap ka dhigeen oo bililiqaysteen caalamka u iibgeeyeen iyadoo scrap, bal may iyadoo dhisan haystaan oo iibiyaan iyadoo dhisan. Waxa ka soo baxa warshadihii sonkortaa, tii batroolka sifaynaysay. Afrika ma lahayn inta ugu badanay 90% ilaa maanta. Afrika 90% afar waddan keliya baa ka leh sifaynta batroolka shidaalka. Afar waddan baa sifaysta, inta kale Afrikaanka iyadoo sifaysan, iyadoo ceerin baa laga qaataa shidaalkooda, waa loo soo sifeeya. Soomaaliya waxay ahayd waddankii labaad ba xilliga ahayd. South Africa keliya ayaa ka horreysay oo haysatay sifaynta batroolka. Soomaaliyana waddanka labaad oo haysta oil refinery wax la yidhaahdo yaa ayay Soomaaliya ahayd xilligii Cabdiraxmaan Jiis, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr uu ka ahaa safiirka Ciraaq markuu ka ahaa, ayuu Saddam Xuseen oo ay saaxiibo ahaayeen ayuu ina ku soo dhameeyey, yiri: "War intii aad 77 maalin kasta shidaal noo diri lahayd, niyo warshadii sifaynta maa noo dirtay, waa idin dhisayaa," buu ku yiri. Waa taariikh. Warshadii sifaynkana maxaa la sameeyey? Scrap ahaan baa loo iibiyey. Marka Siyaad Barre wuxuu leeyahay dhulkii aan jannada uga dhigay nimankaan uga dhigay inay i cayrsanayaan oo aniga iga abaaldhacayaan ma filay. Taa waxaa markhaanti noo ah inuu Xasan Suudi Xirsi oo saan sheegay nin reer Gadiida ah yaa Murduxna hoos buu ka qoslaya. Murdux isaga adeeradii iyagoo ordayaba intay Bakaaraha soo galeen iyagoo dhar cadcad qaba oo aa moodid inay qabriyadii loo diyaariyey inay dhimanayaan camal as iyagoo aa moodid inay kafantii xiran yihiin bay soo galeen oo la Siyaad Baraan badbaadinaynaa. Halkaasaa Habargidir ku xasuuqday meesha la yidhahdo ceelasha, meesha loo yaqaano ceelasha biyaha baa Habargidir ku xasuuqday. 30 reer Hagar, 20 Caligeri, 25 Berked, 10 Naaleeye Axmed, saas iyagoo kala socda oo dhar cadcad qaba halkaas Habargidir ku leysay. Maxay u socoteen? Siyaad Baraan badbaadinaynaa. Waa runtii way soo gurmadeen, laakiin dhar cadcad bay qabeen. Waa ka xumaa horta Doobiya halkan inuu isagoo aan waxaana garanayn hor istaago oo caawa yidhaahdo taarikh baan kaala hadlaya. Waxaan ugu mahmahaya waxaa jirtay ey baa jirtay, eeyad la dhihi jiray Baraaqa, Baraaqash bay dhihi jireen. Qoys Yamaniyiinoo Bani Xaniif la dhahaa lahaa. Marka qola ay iska soo horjeedeen Bani Nadiira la yidhaahdo ayaa raadinaysay meesha ay qoladaasi gashay. Iyagoo raadinaya bay soo galeen, aaggii bay soo galeen. Marka eydoodiiba
Waxaad dadka dhegaysiinaysa day.
Inagumeedka ah ee taariikh garanaya.
Inaadan murdaxo muudgal murdaxo waaba qaawan tahay adigu murdax.
Awow, naga Laba nin baa kaftamaya, adiga baa cayb bilaabaya. Awow, laba nin baa kaftamaya, awow.
Waaba magaciisa marka la eego waaba ruux qaawanba, murdax waaba qaawan yahay. Inaad dad dhar qabaan ula hadlaynaa, bal murdaxo muudgal, khayr Allah ku siiya. Af dhaqan xumadiisana af xumadiisa ka soo horeysaba. Anyway, marka qoladii eydoodii ay wateen baraaqash baa qaylisay, baaq baaq bay qaylisay. Marka qoladii kalaa ku farxda, waxay tiri waxay dhaheen haa, wacalaa ahlihaa jannad baraaqa bay dhaheen. Baraaqa qoyskeedii dadkeedii watay bay halaag u horseeday. Ila reerkii waa la dilay sooma, reerkii waa baabeen, waayo eydoodii baa qaylisay. Waan ka xumahay Mareexaanow caawa in Doobile uu halkan ka qayliyey, baraaqa noqday baraaqa. Haddaanu Doobile baraaqa noqon lahayn oo qaylin lahayn, anu Mareexaan caawa hilfaha uma qaadeen. Kole caawa nabar badan baa ku dhici doona. In adeer, waxaad tidhi magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb ma lahayn. Adeerkaa Allah u naxariistay, wasiirka cadaaladda markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilayay, wasiirka cadaaladda dowladda idinku matelayay soo ma ahayn Aadan Low? Ya Aadan Low ma ahayn? Xaggee Aadan Low laga soo doortay xildhibaanka ka ahaa? Miyaana Dhuusamareeb ahayn? Hal xildhibaan bay magaaladu lahayd, halkii xildhibaanna wuxuu ahaa Aadan Low, nin Mareexaan u ahaa. Haddaad leedahay adoo mayga ka cararaya meeshii Aadan Low laga soo dooran jiray baan ma anagu ma deganayn, weligayba ma deganayn. Kaabaqabilaa la dhisay 1957-dii ayaa kaabaqabila la dhisay. 90% nin Carab Saalax ah iyo nin Cayr ah iyo nin Sheekhaala ma ahe, inta kale Mareexaan bay ahaayeen. Anaa dib kugu celinaya taariikhda. Yaa nin caloolgalkaagii ogaa haatan saciroobay oo sir iyo caad ku yaqaan lagama ceeb doonaba. Ya haddaanan taariikhda hayn lahayn wax kalaa noo sheegi lahay. 90% kaaba qabiiladii magaalada matelayay oo mushaharka qaadanayay, hal nin oo Cayr ah iyo hal nin oo Sheekhaala iyo nin abtiga iyo Carab Saalax, saddexdaa nin baa heliyey. 33 bay ahaayeen. Saddexdaa marka laga reebo, 30-ka soo haray adigay ahaayeen. Maanta haddaad mayga uga cararaysid, yaa Gaalkacayaan usoo gurmaday, Gaalkacayaan usoo gurmaday, Gaalkacayaan usoo gurmanaysid, Dhuusamareeb baa meel ku sheegtid, ilaa maantay kaa maqan tahay. Waxaa la yidhi hadday daba leeyihiin yaa bahal iska faydan bay leeyihiin, baashooday dhashadooday ku qarsan lahaayeen. Bal dhasho waxaa dhaa meesha dalashada oo ka kaadshaan ama wax ka dhalaan. Riya hadday beri leeyihiin dhashadooday ku qarsan lahaayeen. Bal Reexaanoo aan lahayn hal magaalo oo magaranaysaa muuqato oo lagu qabto. Maalin dhowtaa waxaa la yidhi markii Farmaajo uu xilka ka digayay ayaa la yidhi xildhibaanadooda meel lagu soo doortaa loo baahan yahay. Dhaha loo halkaa loo astay teendhadaa ha lagu soo qabto, xil maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada ha lagu soo doorto teendho oo waay hoteelo ma laha miya? Ma laha dee. Bal hal magaalo oo sawirka qabto oo Mareexaan leeyahay hadduu soo helo ninkaas, dee kaftanka waa la kaftami kareen. Laakiin nin qaawan oo murdax ah, ya nin murdax ah ayaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaha anaa ku difaacay, anaa wax kaa qabtay, anaa waxa ya Bilaal Bulshaawi wax kuma qaybiyeen lacagta yar oo uu ka helo TikTok oo gifteriska gifter.
Halo, halkaan dhig.
Marka waa ka baxay.
Ninka la yidhaahdo Doobilow.
Niyo horta waxaad moodaa
Doobilo wiikaadi taariikh yar baa saxaya adeer, iikaadi please. May taariikh may wax yar baa saxaya.
May gadaal baad ka sixiba, waa samaynaynaa.
One minute iikaadi, one minute.
Inaadeerow laba nin weeyaane.
No, war one minute loo kaadiya.
Marka Doobila meesha ka baxaya.
Maya, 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 inaadeer, maya, maya, inaadeer, gadaal baad ka sixi.
Meesha ka baxaya.
Murguxu igu qaado.
War waxaan u jawaabayna noo kaadiyo.
Ninkan
Boqorku labadaba waa ku filan yahay, labadaba u daa, labadaba.
Maya, murguxu share out, inaadeer, share out buu rabaa, inaadeer, fiiri.
Kaftamaane.
Inaadeer, share out buu rabaa.
Adiguna boqorka wala magaciisa soo qaaday.
Maya, inaadeer, maya, inaadeer, share out buu rabaa, fiiri.
kaftamasaan Doobinay.
Maya.
War maya, share out baa anaa wax kala ka hadlayaaba arrinta.
Waxbaa saxaya.
Inaadeer, maya, fiiri, waxaan taariikh inuusan sheegayn waa la ogyahay oo been ay tahay, inaadeer.
No, bahalka
Haa.
Awow, de maxaan sameeyaa? Maxaa doonaysaa?
Meesha waa ku sheekaysanaa, nooga daadee mayga.
Dee awow, rag baa kaftamaya.
Iisoo bilow, iisoo bilow,
Aniga maaha wallaahi.
Kaftamaya maaha, caawa dhan baan hoos fadhinay, noo daaniya.
Dee awow, hadda maxaa doonaysaa marka? Ma ninka Doobila ka qaadaysaa miyaa?
Inaadeer, balmuud gal horta, adigu baasha hawleyn.
Dee Doobila
Beerlef waa saxsan yahay.
Akhlaaq xumada
Sometimes dooda in laba qof la isu daayo waa okay wey.
Warniyow, inaad laba nin baas
Inaadeer, labadeena doodeenna wax yar bal u yara kaadi.
Beerlef waa saxsan tahay.
Horta kelmadda aan idhaahdo
No, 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 murtaxub labada hadduu kuu daayo doobila de markaa doobila meesha ka baxayana.
Inaad bal mud galniyo. Ninkaa igu soo riixina aniga. Fiiri, wixii haddii la baahinayo waa caadi. Inaad mud gala, iisoo bilow, iisoo bilow.
Maya, haddaad eeg doobilow, eeg aan saxo halkaa doobilow.
Iisoo bilow.
Haddaad hore uga soconaysa, anu murtax waa ka soo bilaabi karaa, ragga dhan waan siin karaa, adigu hore uga soconaysa.
Ina adeer, iisoo bilow adiga. Waxaygu niyo iska daaye. Fiiri, adigu ninkaan xilka caawa hayo ma nin waalan baa aniga maxaa ka qaldan? Kow, ninka caadi anaa wala hadloo ku yidhi ninkaan rabaa inaan u jawaabo. Inaad dhegeyso marka, iisoo bilow, iisoo bilow, mudna iga gal, iisoo bilow, mud gal, mud gal. No, horta waxaan la yaabanaa waxaa ka mid ah, waryow, inaad meeraysato maaha taariikh been ah oo aan waxba ka jirin. Hadda waad beenin weyda magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug markii lagaa qaaday inaan anigu ku xoreeyey, waad beenin weyda. Hadalkii intaasu kaaga jaran yahay. Marka haddii tii kale loo laabtana, ragga aad maanta sheeganayso maruu riyooday, hadda waad gabay baa tirisa, maruu riyooday baa ahaa ninkii waxa weeye ooyayey 20 sano.
Ilaa bal waxaan dhegeysanayna dee mar yoocday baa ahaa buu kuleeyahay. War niyo taariikhna ma sida ninka iskaga aamu.
Yow Ninkaa dee mud iga inaad mud iga gelin ninkaan maxaa ka qaldan?
Waxba wallahi garan maysid, anaa u aniga ii daaya.
Waar murtaxow
Waryow, bal ninkaan mud iga gelin adeer.
Inaad ixtiraam dee nima awow dee.
Daqiiqadaasna igu sii dar, daqiiqadan igu sii dar. Fiiri niyow.
Dee awow waa ku siiyey.
May, wallahi waa runtii, murdaxu dhib ninkaan iskama celin karo.
Waa noo
Inaad bal mud gal niyow.
Ninkaan iskama celin karo.
Inaadeer ninka daaya. Inaadeer.
Waa inuu cayto.
Ninkaan murgax waa qoloma, ninkaan murgax waa qoloma.
Baaleefo inaad dee qofka qaawan dee muud geli dee murdaxa.
Dhulbaanta wallahi waa garaad.
Ina adeer ninkaa
Ilaa ii daa anaa aqaanee.
Ina adeer, no, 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 ina adeer fiiri, Dhulbahante arrintan waxba idinkama qoso. Ina adeer mudgal fiiri, ina adeer mudgal dee fiiri, waxaan waa ninkaa wuxuu sheegaya dhan inay been tahay cid walbaa og. Ma qof Majeerteen aha magaalada Muqdisho wax ka badbaadin kara ayadoo gobolka Mudug laga qaaday? Lama rabo inaad emotion noqoto dee. Daqiiqadaasna gaala iga dar, looma baahna waxa uu ninkaa sheego dhan baa beena.
War bal anigaa taagnayna, aniga maad ii daysid.
War in adeer haddaad taagan tahay gadaal baad ka qaadan doontaa dee.
Laa ilaaha illa Allah, wax aadan joogin baad rabtaa inaad wax ku
Niyo dood
Waar iminka nimankii
difaacdo.
Ninkan waa ninkaas xulafada ahayd
Mise waayahay.
Nimankii xulufada ahaayow maxaad isku haysa?
doodaada uu
Waa murtaxo u daa ninkanba, waa ninkaad la xulufada ahayd sidaad barree.
Yaa waa ogahay. Eeg, waa wiil anigu waa taagnaa.
Inaad gadaal baad ka qaadi dooda ha la furo. Fiiri, dooda ha la furo. Markaan dooda qaato kadib dooda haddii la rabo ha la furo. Gadaal ka qaado.
War bal igu xoji bal
Afar qof fiiri.
Markaa qaatay u daa.
Igu xoji bal igu xoji waaye.
Ha, afar qof nooga dhiga. Ha, afar qof nooga dhiga. Fiiri, waxa haddaad joogtay iyo haddii aadna joogin muhiim ma aha. Anigu waxaan ogahay Majeerteen qabiilka keliya oo la xoreeyey inay yihiin Daarood. Fiiri, taariikhdu way qoranta. Cabdullahi Yusuf baa ta ka shekeynaya. Ninka wuxuu igula meereysanayaa laba nin oo waxa weeye ninka la yidhahdo Deni ayaa goondhab Hawiye ah. Inta uu ka dagaalamayo uu aadayo Siyaad Barre iyo waqti laga soo tegey waxaas wey. Wuxuu ka dhuumanayaa waxa maanta ku taagan. Anigu maanta gobolkii Gedo iyo Jubbaland baan fadhiyaa oo xor ah oo nabad ah, dhulkaygii baan joogaa. Adiguna maanta waa lagaa kala tegay. Fiiri taariikhda hadda taagan buu ninkaa ka dhuumanaya. Marka waa inaad fahanto, Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, qarankii waa burburay, Soomaali wax ka faa'iiday ma leh. Muhiim ma aha waxaasoo dhan. Waxaa muhiim ah midda hadda taagan. Maanta Puntland awo dhowr iyo 40 xildhibaan baa ka soo bixi jirta. Laylkasaa u dambeeya waa ka tageen, Hartigii waa ka tageen, meel cidle ay taagan yihiin Maxamuud Saleebaan. Maanta tan uu ka dhuumanayo Siyaad Barre iyo howlo aan loo dirsan uu aadayo waa taa. Horta waa inaan fahantaan. Aniguna tanaan kusoo celinayaa. War Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa Xabashi soo wata, 100,000 oo Xabashi soo wata, magaalada Muqdisho gala asagoo waqtigiisa dhamaysan. Nuur Cadde oo ah ra'iisul wasaarihiisii ayaa xilka ka qaada. Fiiri, qabiilka Daaroodka maanta marka ay wada waxa way kaftamayaan, qabiilka kaftanka naga xira waa Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen wey. Sababtoo madaxweyne dhan oo prime ministerkiisii ka cararay taariikhda lama hayo oo xilka uu ka qaada 2 sanaad xilka haysa. Fiiri, anigu markaan xilka qabto wax walba ha noqdo, xilka anigu waa dhamaystaa, xaniyaheedaan leh. Laakiin Majeerteen male xaniye ay xil ku dhamaystaan. Cabdullahi Yuusufna adaa dilay oo lagu soo adeegsaday ninka la yidhahdo Cabdirashiid Cashar Maarke, Laasacaanood barta kaga dhiga. Cabdullahi Yuusufna asagoo
Waxaad leedahay gabadh yar baa ka qaadaysa xilka.
Haa, fiiri, aniga qabiilka waxay inaad fiiri Siyaad Barre hadduu hataa difaaca Daarood weeye, waa muhiim iimaaba ahanba. Fiiri, Hawiye iyo Daarood baaba loo dagaalamaya, kaba soo qaad taasu inaan ku laalaabto muhiim iima aha. Qabiil qabiil bay taagneedba. Laakiin midda hadda taagan maxaad faa'iido wey? Kabaqaad baa waxaad u noqotay nin Abgaal ah, wuu kugu shaqaysta, xildhibaanadaadii oo dhan buu kaa qaata, lacagtii buu kaa qaata, bannaankuu kuu soo tuura. Maanta waxaa hareeraysan Garawe, waxaa lagaa qaatay siyaasiyiintii oo dhan. Asad Diyaanaa lagaa kaxaystay, Leelkasaa waxa way kaa tegey, Hartigii baa maamul weyn oo waxa weye Waqooyi Bari la yidhahda dhistay. Adiga oo kurtun ahad gabagabo waxaad ku tahay Garawe, tuuladii Garawe.
Waxa uu ka dhuumanaya intaa weyn, adeer, sababtoo Siyaad Barre haddaa waa difaaca u dhaho, hataa war difaac haddaa rabtid, nin Daarood aaba tahayba, muhiim iima ah inaan kaa celceliyo. Hawiye iyo Daarood baa loo dagaalamayay, taasu dood ma noqoto. Doodda hadda taagan wey, doodda waxa taagan maanta maxaad haysaa adigu? Xaggeed joogtaa? Wareegi labaad baad ka soo gudubta, nin Abgaalahaad isku dhiibta oo Wacaysle ah. Ninkii Abgaalka maxaad ka faa'iida maanta? Dhulbahante waa laan ereynayaan, maamul Waqooyi Bari bay joogaan. Mareexaan waa kuwa doorasho qof iyo cod iyo Jubbaland howlahoodii wato. Haye, waxay noqotaba shalay baanu xilka ka degna 2022-kii, 4 sanaanu ka maqanna. Adiga markaan ku leeyahay inaad adeer Goondhab Abgaal baa tahay ama Goondhab Hawiye, inaa adeer midaan meel iskaga riix, ilaa doodda waxaa la rabaa raggu inay dhegaystaan.
Haddana waa qabanayaa dhexilka, waa u taagana.
Haa, inaad adeer Goondhab Abgaal baa tahay, maxaad faa'iiday?
Murdaxow. Murdaxow, murdaxow.
Haa, anigu fiiri doodan kale.
Waa garyaqaanka kula hadlaya.
Aabaha taariikhda kabarda iska xidh.
Majeerteen.
Aabaha taariikhda kabarda iska xidh.
Majeerteen iyo Mareexaan ha dhex gelin.
Haa, daqiiqadaa ku dar. Haa, daqiiqadaa ku dar, daqiiqadaa ku dar. Inaad marka haa may Taariikhda kale mid waxa waa aadi doona.
Ma taariikh walba ka sheekeynaya, taariikhdan ka sheekeynaya.
Mareexaan ha dhex gelin.
Murtuxow, ninka miyaad ku kalsoonayn adigu inaad ninka hadalka uga baxay inaad dee waa kugu geenaya awowey.
Haa, daqiiqadaas uma dhib ma laha hadduu hata igu darso anigu dadka mihi.
War ikaadi ikaadi taariikhda.
Baa kugu daray wallaahi, maxaa kuu soo bilaabay? Bal murtux ba dee adiga iyo askartaada kala hadha doobila, maxaa kuu samaynaa inaad
In adeer maya, ninku odayga ixtiraam buu leeyahay, laakiin Haa.
Ugu xoji, ugu xoji. Haye.
Maya, wuu qaadanayaa, dhegeysa. Marka in adeer aniga midda Siyaad Barre waa madaxweynihii Soomaaliyeed, madaxweyne kama dambeyn, qof walbaa og. Muhiim ma aha aniga inaad dhahdo Hawiye iyo kan wey. War nin Daarood aad ahaydba, taas waa kuu qaata. Si aysan doodda aniga iga lumin, waxaan rabaa midda hadda taagan inaan ka hadalno. Shalay wixii dhacay way dhaceen, waddankii waa burbura. Tan hadda taagan maxaad faa'iida? Markaan ku leeyahay waxaad tahay Goondhab Abgaal ama Goondhab Wacaysle, inaad waxa weeye waa soo oroday, waxaad tiri gab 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 gab, ninkaanaa la dagaalamayaa Daarood baa tiri. Hawiyihii baa waxa weeye roog cas kuu dhigay, way ku soo dhoweeyeen, wax alla waxaad wadatay kaa qaateen. Markay kaa dhammaysteen dantii oy ku isticmaaleen ayay bannaanka ku tuureen. Maanta waxaad leedahay saliid hala marsado. Fiiri, tuuladii gare waad ka qaylinaysaa,